Maalqabeennada waaweyn ee hadda la yaqaano qaar baa xaalkoodu wuxuu soo gaadhay isagoo yaroo iskoraysa intuu miiga ka yimi, lafaha hudheelka ka soo hadhay hadda hilib ma aha, inuu dhuuxooda dhagaxa ku garaacayay oo intaa roodhida dhagaxa dushiisa kaga leefiyey ayay soo mareen. Qaar ay hambada sugayeen lafaha dhuuxooda inay wax marsadaan, maantana dee laysu tilmaamayo meel ka gaadheen. Ubadkooduna laga yaabo barri xaalkiiyo mid la mida haddii waxa weeye Ilaahay u qadaray inay ku dambeeyaan. Xaalka adduunyada oo qaflo badan inagu keenaysa in iyadana la dareemo. Waxaan kaga baxaya, kusoo gabagabaynaya Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala oo dawooyinka ugu waaweyn ee qaflada lagaga baxo in wakhti lala qaato, lala noolaado. Marka laga hadlaya xuska Alle, waxa kowka ah oo ugu weyn oo ugu qiimo badan waa hadalka Alle jala jalaaluh. Qur-aanka akhriskiisa in la badiyo, tafsiirkiisa in la dhagaysto,